Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa xarunta degmada ku qabtay kulan lagu wacyigelinayay bulshada, kaasi oo ahaa in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta doorashada si ay beri codkooda u bixiyaan. Sidoo kale kulankani ayaa lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iyadoo munaasabadda caawa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada degmada Yaaqshiid. Ugu horeyn kulanka caawa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Salimaan Fargax oo sheegay in ay muhiim tahay in dadka degmada Yaaqshiid degan ay isdiiwaan geliyaan si beri ay qayb uga noqdaan codbixiyaasha.
Reer Yaaqshiid markaan go'aan waxay ku gaareen inay maamulkooda gacantooda ku doortaan ee ayaga masiirkooda go'aamiyaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii maamulka degmada Yaaqshiidna yahay iyo haddii uu yahay gobolka iyo hadduu kan federaalka yahay dhammaan. Marka reer Yaaqshiid markaan waxaan rajaynaynaa inay, sababtoo marar badan heer gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir waxay marmarsii ka dhigan jireen dowladda dhexe inaan maamul noqono, inaan doorano nooma ogolo, shacabka gobolka Banaadir canshuurtiisa la cunaa, sidaasaa la yeelaa, wax noolama qabanaayo, maalin walba qofaa lasoo magacaaba. Hadda dowladdii federaalka iyo guddoomiyihii gobolkaba waxay nagu taageersan yahay reer Yaaqshiidnahay inaan doorasho annaga aan go'aaminayna qabsanno. Marka haddii aan markaan dib marno, hadda qof dambe eedi ma dooneen, nafteena eedaynaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo xildhibaan Caasho Koos oo ka tirsan golaha shacabka ayaa dhankooda ka hadlay kulanka, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in dadka shacabka ah ay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gudoomiye Mungaab magacaabistiisa ay tahay mid loo baahnaay.
Zaynab waxaan dhahnay hore u soco, guddoomiyaha cusubna waxaan dhahnay soo dhawow. Hooyada annaga marka waxaan ka hadlaynaa waa qoys. Wiilkan wuxuu u shaqaynaa qoys, gabadhana waxay u shaqaynaya qoys. Halkaasaan rabnaa marka inaan ka abbaarno. Annagaa wiilka dhalnay, gabadhana dhalnay. Waxaan rabnaa ragga Soomaaliyeed ee diidan doorashada, dalambawga, asayda, gaajada, burburka, macluusha, isbitaallada, dhaawacyada, xabsiyada qurbaha, jidadka kuwa daroogiska inta nolosha ka dhacay la yaallaan, marnaba damiirkoodu ma siiyo, kamana hadlaan.
Doorasho qof iyo coda dalku inuu galo, haddii Ilaahay yidhaahdo, dalkaani wuxuu u baahan yahay. Anigu doorasho weligay maan codayn oo maba garanayaba codayntu waxay tahay. Mas-uuliyaddan maanta xilka u hayaan xildhibaanka ku ahay, inta jeereen qabtay, mar odayba ay soo qoray, marna 51 xildhibaan, 51 erge qabiilkaygaaba ay dooratay, haddana 101 baana soo doortay. Waanad ogeydeen dhibaatooyinkii ka taagnaa, siiba kuwa iyagii Xamar lagu qabanayay iyo meel kastaba afkaa la duubanayay cabsi awgeed. Ka ku dooranaya, adigii la dooranayo, adigii wax lagugu codaynayay ma garanaysa, ergeyga kuu codeeyey maad garanayn.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa dhankiisa waxaana uu aad ugu baraarujiyey bulshada inay qayb ka qaataan diiwaangelinta.
Ninkii marka og inuu gogosha markuu yimaado waxa la sheegaya ay tahay wixii shalay la wada ballan qaaday, inuu meelahaas meerayso oo wax uu sheegi waayo dantaa keenaya. Sidaa darteed annaga waxaan rabnaa caawa hadafkeennu inuu wuxuu yahay laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Horta waxaa la rabaa caawa degmada Yaaqshiid iyo bulshadii degmada Yaaqshiida halkan joogta. Dadka ku nool degmada Yaaqshiid waa dad aada u fara badan. Degmada Yaaqshiid waxaa la rabaa inay degmooyinka kuwa ugu muhiimsan ay ku jirtaa, dad fara badanaana degane, inaad soo bixidiin dadka jooga, la wacyigeliyo qofkii aad dooran lahaydeen, hadduu yahay maayarka magaaladan ka tali lahaa, hadduu yahay guddoomiyihii degmada, hadday tahay golayaashii deegaanka, intaba waxaa la rabaa inaad adinku dooratiin.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa khudbadiisa ka jeediyey halkan, waxaana uu sheegay in ay sharaf u tahay in caawa degmadii ugu horreysay uu tegay magacaabistiisa kadib ay noqoto degmada Yaaqshiid, waxaana bulshada reer Yaaqshiid uu ka codsaday inay isdiiwaan geliyaan.
Saas daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa markaan waddada u horeyso ama tillaabta u horeyso loo qaadi karo Xamar Muqdisho inay maqaam wanaagsan yeelato, Muqdisho hooyadii dalka ah inay state gaarto, waxay tahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waddada lagu gaari karana waa inaa isdiiwaangelisaan. Markaan barnaamijka isdiiwaangelinta shacabka Qofkii isdiiwaan geliyo ayaa codayn karo. Haddaad isdiiwaan gelin, adigana inaad codayso xaq u yeeli maysid. Inaad codaysana waa xaq oo muwaadinka leeyahay oo dastuuri ah, qofka gaarto waqtigii ay yani da'da ay ku codayn lahayd. Laakiin si aad u codaysid waxaa ka horeyso inaad isdiiwaan gelisid. Markaad isdiiwaan gelisid, waxaa xaq u leedahay ciddaad doonto inaad codaysid, ciddaad doonin aad doonaynina oo fikirkeeda iyo xisbigeeda aadan ku qanacsanaynin inaad ka codayso. Intaba adaa xaq u leh. Laakiin inaad horta xaqaagii muwaadin ee ah codaynta iyo matalaadda inaad hesho waxay kaaga xidhanta inaad isdiiwaan geliso. Sidaas daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan Xamar, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Yaaqshiid, inaad u dareertaan goobaha isdiiwaangelinta.
Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa bulshada lagu baraarujiyey bandhig faneed halkani lagu soo bandhigay, kaasi oo ay sameynayeen kooxda hobolada Waaberi. Nimca Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.